Inti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa shir muhiima oo lagaga hadlayey horumarinta wax soo saarka beeraha oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo laga furay magaalada Hargeysa, kaasi oo uu furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanada beeraha, madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasiirada dowladda qaar ka mid ah iyo madaxda hay-adaha dowladda qaar ka mid ah iyo madaxda ay wada shaqaynta leeyihiin iyo madaxda hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ugu horreyn dhegeystayaal, halkaa waxaa ka hadlay oo ka warramay muhiimadda uu shirkaasi leeyahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Rooble Cabdi Muuse, waxaana uu yidhi:
Adduunyada waxaa dabeecada in wixii la siinayo ahmiyad gaara in loo sameeyo maalin la xuso, taasoo looga jeedo laba qodob: kow, in la is-xasuusiyo; laba, in ay noqoto meel laga dabagalo oo laga qiyaaso halka ay horumarkii shaygaas ama ujeedooyinkii shaygaa laga lahaa la gaadhsiiyey. Maadaama ay beeruhu ahmiyad gaara u leeyihiin Somaliland, maadaama qorshaha horumarinta Somaliland uu ku daray tiirka koowaad ee dhaqaalaha waddanka uu ka dhigay kobcinta wax soo saarka, maadaama himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay tahay Somaliland isku filan, Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxa ay si sanadlaha u qaban doontaa shirweynaha qaran ee horumarinta beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka. Shirka sanadkan halkudhegiisu waxa weeye ganacsiyeynta beeraha. Ganacsiyeynta beeruhu waa fikir ka mida fikradaha lagu maamulo beeraha, waxaanay daaran tahay runtii in la bedelo fahanka ay bulshadeenna ama dad badani ka haystaan beeraha, oo ah beerta in loo arko ama baadiye ama meel baahan ama qof in wax lagu taro u baahan. Ka wasaarad beer ahaan, annagoo aan meesha ka saaraynin taageerada aan ugu xil saarannahay beeralayda qaranka, annagoo aan meesha ka saaraynin waajibka naga saaran ee ah inaanu gudanno kaalmaynta iyo kobcinta beeraha, waxaanu idiin sheegaynaa inaanu beeraha aynuu fahanno inay tahay il dhaqaale, ama haddaynu afka caadiga ee suuqa ku wada hadalno, inay beeruhu yihiin meherad, oo qofka beer leh iyo qofka meherad ganacsi leh ay isku mid yihiin. Beeruhu waa mihnad loo yeeshay in nolol lagala soo baxo. Marka runtii markay saa tahay, si aynu beeraha u horumarino, waa inay dee ku dabaqnaa aqoon oo ay hagtaa beeraheenna aqoon, waa inaynu ku dabaqnaa casriyeyn ama innovation, waayo ganacsiga waxaa u ah udubdhaxaad tadawur iyo in marka wax lagu kordhiyo. Iyagana waa in loo abuuraa jawi ay dee ganacsigaas beeruhu ku samayn karaan, ku shaqayn karaan. Marka shirku ujeeddadiisu waa sidaa. Waxaan ku marti qaadnay runtii oo doodaha soo socda ka qayb geli doona khubaro iyo aqoon-yahano reer Somalilandna, kuwoodii aanu isleenahay way ugu xeel dheer yihiin mid kastaaba mawduuca uu khuseeyo. Iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa inay wakhtigoodana siiyeen oo inaga aqbaleen inay kala qayb galaan beeralayda. Waxaanu casuunay beeralayda, waxaanu casuunay hay-adaha beeraha ka shaqeeya.
Geesta kalena, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, oo shirkaasi ka hadlay ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo muhiima oo ku wajahan horumarinta iyo wax soo saarka dalka.
Aniga waxaa laii xil saaray inaan ka hadlo maalgashiga amba maalhelidda, laakiin intaana wax ka oran arrinkaas, waxaan jeclahay bal haddii inaan idin yaro xasuusiyo xaaladdeena wax soo saar iyo xaaladdeena iskaga filaanshaha cuntada ee maanta. Sanadkii 2019-kii waxaynu soo dhoofinay, haddana halkan inaan idin yaro dul maro, 10-ka shay ee la cuno ee ugu badnaa aynu soo dhoofinay 2019-kii. 2019-kii waxaynu soo dhoofinay oo dibadda ka keennay, waana war anfici doona ganacsatada beeraha, 27,000 oo tan oo khudrada. Waxaynu kaloo sanadkaa aynu ka 20,000 amba khudaarta kale ah, greenka ama kale fruits. Isla sanadkaa waxaynu soo iibsanay 18,000 oo tan oo caano maraaci ah. Waxaa intaa inoo dheeraa 11,000 oo tan oo caano boora ah. Bariiskaynu soo iibsanay 2019-kii wuxuu ahaa 158,000 oo tan. Daqiiqdaynu soo iibsanay waxay ahayd 179,000 oo tan. Haddii laysu wada geeyo, sanadkii 2019-ka cuntooyinkii ugu badnaa aynu soo iibsanay waxay imanayaan 865,000 oo tan. Haddee waa sideed hal milyan oo tan oo cuntaa bay ku dhowda. Waxaa lagu qiyaasaa waxaynu cunno ee miiskeena yimaada in 85% dibadda ay ka yimaadaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa iyaduna ka warantay muhiimadda uu wax soo saarku u leeyahay dalkeenna iyo sida loogu baahan yahay inay ku baraarugaan dadka reer Somaliland inay wax la soo baxaan.
Beeruhu waxa weeyaan wax Ilaahay ku siiyey oon cidina kuu ogeyn oon cidi ku siin karin weeyaan. Beeruhu markay kuu baxaan ee si qurux badan kuugu baxaana tacab geliso, waxa weeyaan wax Ilaahay ku siiyey aan bini aadma ku siin karay. Waayo anaaba dee annagaa ku soo korro u soo taagnay. Maanta wasaaradda beeraha shirkan quruxda badane iyo madashan quruxda badane inoo qabatay waxaa halkudhigeedu yahay sidii ganacsi looga samayn lahaa beeraha iyo wax soo saarka looga samayn lahaa. Waxaana ku jirta faa'iidadii ugu weyneyd oo dukaan ka heli maysid. Waxaad maanta kaabashka iyo saladhka iyo barbarooniga iyo baamiyaha beerto kama helaysid dukaan iyo ganacsi kale. Markaad dhaqaalayso ee si wanaagsan u dhaqaalayso kama helaysid meel kale. Anigu maanta beeraley baan ahay, haddana xagga kalean ka soo galay. Waxaan beeraa maroongaha iyo xinnaha. Maroonge iyo xinaan dalka u beeraa, labadaasaa xoogga aniga beerahaygu ay yihiin beerahayagu. Laakiin midaan idiin sheegay, maanta ninka green house, laba green house oo keliya leh, waynu arkaynaa cimiladu inay isbedeshay, waynu arkaynaa biyo la'aanta, roob yaryada, biyo la'aanta waynu ka wada warhaynaa, cayayaanka faraha badan ee iminka aanaynu lahaan jirina soo kordhay waynu arkaynaa. Laakiin qofka laba green house maanta ku tacbaa, waxaan ku yidhi wixii isaga iyo faamiligiisa iyo reerkao dhan ku filaabuu soo saaraya. Ha lagu dadaalo. Anigu waxaan kaga baxaya iyadoo wasaaradda hawl badan u taalo oo runtii caqabado fara badan xagga beeralayda ay haystaan oo loo baahan yahay sidii loo gacan siin lahaa, weliba looga gacan siin lahaa sidii ay waxu beeri lahaayeen, cayayaankaana isaga ilaalin lahaayeen. Waayo anigaa dee og, waxaan beeray tamaandho. Tamaandhada waxaan beeray, waxaan u malaynayaa nus hectar tamaandho ah ayay ahayd. Markay afka keentay ee tamaandhada quruxdeedu taagay ee midhuhu intaa laaleegyihiin ayaa wax ka soo hoos baxeen aananu garanayno, dee malaa siidhka la socdo dhirtii iyo wixiiba halkii bay hoos ugu shuuqday ku dhimatay. Haddii laga caawiyo farsamada oo laga caawiyo sidii loo buufin lahaana laga caawiyo, oon qofku isagu aanu suuqa tegin, intuu ka soo iibsado iska buufiyo oo aanu dilin beertii iska dilin, waxbay u taraysaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shirkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira warbixin iyo guud ahaanba shirkani qiimaha uu leeyahay dadka reer Somaliland. Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, oo amuuraha ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda horumarinta beeruhu markii muddadii 3 sano ahayd aanu xilka hayay, hadda sanadka afraad ku jirno, waxaanu isku daynay annagoo garab iyo gaashaan ka helaynay iyo dhiirigelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaan kor u qaadno wax soo saarka dalka, Iyadoo markii horreysay aanu iskugu yeedhnay 2017-kii khubaro ilaa 60 xubnood ah oo reer Somaliland ah oo ku takhasusay dhinaca beeraha, iyadoo shirkaasi runtii uu shir miro dhal ahaa, isagoo 3 maalmood ka socday wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaanu isweydiinaynay sababta wax soo saarka dalku uu kor ugu kici laayahay, innagoo haysanna dhulkii iyo biyihii iyo dadkii wax soo saari lahaaba. Runtii shirkaa waxaa 2017-kii waxaa ka soo baxay arrimo badan oo intoodii badnayd aanu isdul taagnay hadda, taasi oo aanu markii horreysay aanu gaadhnay inaannu horta bal wasaaradda horumarinta beeruhu ay iyada lafteedu noqoto beeraley, taasi oon ugu talagalnay inay ku dhiiradaan shacabka reer Somaliland oo markii hore u haystay qofka beeraleyda inuu yahay qof reer miya cawlan baahan u haystay, inaannu taa beddelno oonu ka dhigno qofka beeraleydiihi inuu yahay asad waddan ku faani karo. Waxaan xasuustaa Turkiga ayaa waxaa nooga yimiday qalab aanu geynay magaalada Ceerigaabo oo ijiinne iyo ahaa tuumbooyin. Wafdigii waday ayaa wuxuu yidhi, waxaad horumar ku gaadhi kartaan keliya ninka beeraleydaa baabacadiisaas waxay leedahay waa adag tahay, ilaa baabacada ninka beeraleyda aad dhunkataan horumar gaadhi maysaan buui. Runtii waxaanu isku daynay inaannu iska rab taagno, dhiiri gelinno, tusno inaannu garab taagannahay. Mashaariicdii ugu horreysay ee 2018-kii, 2017-kii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda madasha fadhiya wuxuu dhagaxa ila dhigay bilowgii mashruucii Wajaale. Waxaa iyaguna golaha wasiirada xubno ka mid ah iyaguna ila dhagax dhigeen mashruucii Xaaxi. Waxaa isaguna aanu dhagax dhignay mashruuca Beer. Saddexdaa gobol ayay wasaaradda horumarinta beeruhu 2017-kii, 18-kii aanu ka beernay wax soo saar, annagoo uga jeedna inay dadku helaan dhiirigelin iyo ku dayasho.
Shirkaasi waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku ammaanay madaxda wasaaradda horumarinta beeraha soo diyaarinta shirkan muhiimka ah ee lagaga hadlayo wax soo saarka beeraha.
Waxaa maanta runtii sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka sanadlaha ah ee laga hadlayo wax soo saarka dalka ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta beeraha. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa wasaaradda diyaargarowga fiican ay soo samaysay iyo inay soo diyaarisay khubaro halkani aqoon isweydaarsi ka bixisa dhibaatooyinka inaga haysta xagga wax soo saarka iyo aqoonta sidii kor loogu qaadi lahaa beeralayda. Markaa taa ku dheeraan maayo. Ujeeddada shirkani aad waxa u faahfaahisay wasaaradda, aad u faahfaahisay kadib xukuumad ahaan qorshaha qarankana wuxuu kaga jirtaa wax soo saarka beeruhu tiir aad u weyn oo muhiima ayuu kaga jirtaa. Mar walbana waxay xukuumaddu ku dadaalaysaa in sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, sababtoo ah wax soo saarku, saa wada sheegteen, waa lafdhabarta dhaqaalaha qaramada adduunyadu. Waxay ku kala horumareen siday wax u soo saaraan. Waddan walba sida wax u soo saara buu dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa ku xidhan yahay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay wacyiga bulshadeenna, hadday ganacsatada lacagta haysta tahay iyo hadday aqoonyahanka tahayba, wacyiga wax soo maaragtay beeraha in la fahmo oo kor loo qaado oo dhaq aynu fahmno oo ninka lacagta haystaa fahmo inuu maal gashan karo dhulka oo uu ka heli karo, saa la sheegay, dhaqaalo ka badan ka uu guryo uu dhisay iyo maaragtay ganacsi ka shaqeeyo helo. Laakiinse waxaan ugu faraxsanahay runtii in dadku imika Isbeddel weyn dalka soo socdo oo sidii awal ahaan jirtay 20 sano ka hor dadka beeraha leh iyadoo kooban ahaa oo reer magaalku ka faani jiraad moodaa, laakiinse ina imika aad moodaa reer magaalkii ku sii socdo xaggii beeraha iyo xaggii xoolaha labadaba, oo intaa aad magaalada cid kastoo la sheekaysato nin kastaba wuxuu ku odhanayaa xoolihii imika dib loo casriyeynayo oo la dhaqayo iyo beerihii labadaba in lagu dhahdo nin walba beer baan leehay, xoolaan leehay. Ragga qaarkood markaan habeenkii yar kulanno, caana iyagu ay geelay leeyihiin laga keenay bay ku siinayaan ama khudrad beeray leeyihiin ka timiday. Marka runtaa aad iyo aad baa rajo weyn baa muuqata oo reer magaalkii ama dadkii ganacsatadii in lagu noqonayo ama la fahmay inay beertu qiimahay leedahay iyo wax soo saarku qiimuu leeyahay. Taas waxaan u baahnay intaa laga sii dhowaado oo waxaan isidhaahdo markaa maskaxda aada u rogrogayaan ka fikiro biyaha inaga tegaya, dhulka aan haysanno, yacni iyo ummaddu meelaha ay dadka qaarkoodna meel ay wax ka beertaan balaa yihiin oo mujtamac iyo dhul kale fara badan yahay. Waxaan isidhahdaa malaa waxaa dee awooddii waxay nagu yar dowladda weli oo dhaqaalihii baa nagu ciidhiya, laakiinse waxaan isdhahdaa malaha inay xukuumad ahaan inay maalgashiga xukuumaddu intay samayso dadka tusto, sababtoo dadkii waxaad mooddaa wixii cusub uu ku adag yahay in markaa xukuumaddu maalgelin samayso oo iyadoo dhul intay maalgelin ku samayso markay tusto in wax soo saarkaasi midho dhalay, kabacdi sida caalamku yahay dib looga ay dadkiina fahmaan inuu waxani wax dhalayo, kadib markaa dib ganacsatada ummadda reer Somaliya looga iibsho oo xukuumaddu wax yar ku hadho oo ay noqdo public private partnership, wadaagga ganacsiga maarata shacabka iyo dowladdu wadaagaanoo ay xukuumaddu la hadho 20%, 80-na markaa mashruucii dib looga iibiyo shacabka laga iibiyo. Oo example ay xukuumaddu ay maanta haddii dhaqaaluhu suuro geliyo inay xukuumaddu ay dadka tusto in la maalgashan karo dhulka, beer la samayn karo, xoolo la dhiqi karo oo la commercialize garayn karo. Arrinta weyne maanta ka hadlaysaana waxay tahay sidii loo ganacsiin lahaa beeraha oy noqon beertii inteeda kooban ee familigu ku noolaa ee loo baahan yahay beer wax soo saar oo heer gaadha intay baahidii gudaheenna ay buuxiso ilaa dibadda loo dhoofiyo. Marka waxaa muuqataa in maanta dadkeennii populationkeena kordhay oo kor socdo, nolosheenna isbeddel weyne ku yimiday oo nolosheennii dee 30, 50 sano ka hor iyo maanta way isbeddeshay. Alxamdulillah, dadka waxu bartay, lacag baa timiday. Marka wax kasta oo la beero waxaan qabaa maanta gudaha baahida gudaha baan la buuxin karin, baahida gudaha yaan la buuxin karin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hawl culus baa inoo taalla, ha la isku samro, aqoon maaragtay aqoon-yahanada halka soo fadhiisan doonana hala dhegaysto, aad ha looga faa'iidaysto. Dhammaanteenna isku dhiirigelino sidaynu maaragtay aynu uga bixi lahayn faqriga, aynu wax soo saarka u xoojin lahayn ee keena ganacsadaa. Waxa weyn bini aadamku wuxuu isu geeyey aqoontii iyo lacagtii iyo xooggaa la isu geeyey. Innaga waxaad mooddaa intiibaa yar aan weli aynaan isla doonanin. Marka inaan isla doonan dadkii dhaqaale hayey, ninkii aqoonta hayey iyo xooggii, intaba markaa la isu geeyey uu midho baa fiican dhalaysaa.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeeni beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabanaya. Tan iyo kulankeena dambe waa Nimco Baashe Cabdi iyo Daawud Xuseen Xiire oo dhammaantiin baa idin leeyahay nabadgelyo.